26-kii August 2009-kii Gaalkacyo waxaa loo gaaray heshiis ay kala saxiixdeen wafdi ka socday dowladda federaalka oo hogaaminayey Prime Minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland anigu markaan hogaaminayey. Waxaa lagu saxiixay education, tacliinta marka laga eego waxyaalaha kale ka sokow, in 25% deeqaha dibadda ah oo la helo, macnaha waagaa jaamacaduhu ay iska daciif ahaayeen xagga Puntland ay ka ahaayeen, Xamarna ayaan de waxba badan ayin jirin, meel kalena aan jaamacad kaba furnaynba, in deeqaha la siiyo 25% Puntland ardada kasoo baxday iskuullada sare. Arda badan baana kasoo baxaysa. Heshiiskaas waagaasa la saxay.
Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaalida leedahay aan 25 qaadan.
In 25% deeqaha dibadda ah oo la helo, macnaha waagaa jaamacaduhu ay iska daciif ahaayeen xagga Puntland ay ka ahaayeen, Xamarna ayaan de waxba badan ayin jirin, meel kalena aan jaamacad kaba furnaynba, in deeqaha la siiyo 25% Puntland ardada kasoo baxday iskuullada sare. Arda badan baana kasoo baxaysa. Heshiiskaas waagaasa la saxay.
Bal fiiri wuxuu dadka Soomaalida u sheegay. Waxaasa heshiis si fiican u dhegeysta.
Dowladda federaalka oo hogaaminayey Prime Minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland anigu markaan hogaaminayey.
Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, hadda Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyey horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashadu ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle eh ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasa un fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiidaa yiri 25 aad leedahay.
In deeqaha la siiyo 25% Puntland ardada kasoo baxday iskuullada sare. Arda badan baana kasoo baxaysa. Heshiiskaas waagaasa la saxay.
Faroole waa lagu xariifayay markaas, laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaa noocaasa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeele Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta mindi uga hayo oo reer Puntlandna ayuu iskaga reebaya saan qiyaasahay.